Mahadsanid Maxamuud Boocame. Kulan wacan daawadayaal, ciid wanaagsan ayaanu leenahay idilkiinba meel kasta iyo si kastoo codka iyagu idiin soo gaadho iyo si kastoo aad noo daawataan. Halkani waa TV-ga Kalsan xaruntiisa Boosaaso. Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalnay ciidka iyo weliba dhammaan abwaanada gobolka iyo fanaaniinta gobolka Bari inay halkan iyaguna la wadaagaan saaxiibadooda kale ay hawada ka salaamaan. Ciid wanaagsan marka ugu horeysa. Mar kale waxaan dhankayga midig fadhida Haboon Cabdilaahi Salaad oo kamid ah fanaaniinta gobolka Bari. Sidoo kale abwaanka weyn aad baad u garanaysaan, abwaan Cabdi Cali Boos. Runtii wax badan baad ku xasuusataan beerkayga adaa ku weyn. Ciid wanaagsan marka ugu horeysa aan Haboon iyo dhanka midigta ka bilaabo.
Ciid wanaagsan Faadimo. Waxaan leeyahay bulshaweynta ku nool Puntland iyo meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ool ciid wanaagsan.
Macal ciideyn ayaan ku leenahay, macal ciideyn. Waa tahay abwaanka weyn abwaan Cabdi Cali Boos, koley dadku in badan aad bay kugu garanayaan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Marka hore waa mahadsan tahay Faadimo Taxadar. Bulshaweynta Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadashay meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Waad mahadsantihiin. TV-ga Kalsan ayaa barnaamijkan si gaara idinku qabanaya oo waxay noqon doonaa barnaamij aad saaxiibadiina kale hawada uga salaantaan oo ciidkan aad la wadaagtaan farxadaasi. Runtii bacda soon, bacda Ramadaan kadib waxaan ku faraxsanaa maanta inay maalin farxadeed tahay oo tahay maalin aan aada looga wada ciidayo guud ahaanba Soomaalida iyo adduunka caalamka meelaha dhammaan islaamku ay joogaan. Marka ugu horeysa dee barnaamijkan waad garanaysaan, waxaan ku furan doonaa heestii Maxamed Suleymaan Tubeec, rabbi ha u naxariiste, ee ciid wanaagsan.
Okay Faadimo, maadaama aan rabaan tahay oo aan muusi la ogolayn, waxa aan ka xoogaa nooga qaadaya heestan ciidal. Allamanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, allamanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahay ina siiyey isaga ku abaal, Ilaahay ina siiyey isaga ku abaal. Way ahaatay maanta si wanaagsan u iida, way ahaatay maanta si wanaagsan u iida. Arday joogta iskuulkiyo odayaal talinaya, arday joogta iskuulkiyo odayaal talinaya, Ilaahay ina siiyey isaga ku abaal, Ilaahay ina siiyey isaga ku abaal. Way ahaatay maanta si wanaagsan u iida. Waxaan leeyahay maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed, meel walbo ay joogto Puntland, Soomaaliya si fiican ha looga iida ayaan leenahay. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, maadaama ayba tahayba Puntland hooyiga nabadda ay tahay. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynaynaa dadka soo qaxay ka yimid Yamanta sida wanaagsan ee Puntland uga qayb qaadatay soo dhoweynteeda. Ayadana waxaan leenahay maasha Allah tabaarak, awalba Puntland waxay ahayd hooyigii nabadda baan leenahay.
Aad bay mahadsan tahay Haboon Cabdilaahi Salaad oo kamid a fanaaniinta gobolka Bari. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan iyana aan ilaawi karin marna oo aan aad ugu mahad celinayaa Green Sports. Waa meeshan aadka quruxda badan oo ah meesha martida maanta aanu nahay ama barnaamijkan wanaagsan aan ku qabsanayno. Waxaan mahad celinayaa asxaabta dhanka kaamirada, Maxamed iyo Khaalid Cayuuni, aad bay mahadsan yihiin. Barnaamijka ayaanu weli kusii guda jirnaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay asxaabta meel kasta ay joogaan iyo dhammaan bahda fanaaniinta. Waxaa leedahay bahda wariyaashu waa dad aan fari faraantiisu ah. Aad baa mahadsantahay abwaanka weyn, abwaan Cabdi Cali Boos. Runtii dad badani markay magacaa maqlaan waxaan filayaa inay xasuusan doonaan beerkayga adaa ku weyn. Bal abwaan, qisadaas marka ugu horeysa Waan u gudbi doonaa heesahaaga kale iyo waxyaalaha kale aad adigu aad maxaa la dhahay abaabushay ama adigu maskaxdaada ka yimi. Heestaada Beerkayga Adaa Ku Weyn, Kooshiyare iyo baan maleynayaa inay Farxii Rasta labaduba ay ku luuqeeyaan.
Waa mahadsan tahay Faadima Taxadar. Taasi waxay ka mid ahayd maalmihii nolosheeda ayay ka mid ahayd. Wakti adigu aan Addis Ababa joognay ayaan gabadha caruurta xaaskayga anagoo Maxamed Karaama iyo Bashiir Cali Amiir iyo Kooshiyare raggaas wada soconno ayaan guriga nimi, annagoo barnaamij soo dhignay. Marka xaaskayga waxay tiri, waxaad maxaad aniga heesa layma sameeyo, intaasna dad kaloo ammaana. Markaasaa Shamuuri wuxuu yidhi, haddaba waa inaa u samaysaan. Beejkii u horreeyaan marka samaynay, bilow bisinka u weyn, aqoon barashaa ka weyn, bilaahi yaqiini weyn, xijaabna burdaha u weyn. Habar iyadee markay yaabto waxay dhihi jirtay bisinka iyo burdada burdaha bilaash layskama hadlee, jacaylkaad beertay baa intaa igu baahaye, boggii aramaa ku weyn, wadnaha boholiyo ku weyn, caashaqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkaygaadaa ku weyn. Maalintii la laxameeyey laba beri kadib heestii waxay noqotay markaan fiirnay heesaan caadi ahayn. Markaasaan ku darnay indhaha bilic baa u weyn, ballan guur baa u weyn, barwaaqa nolol weyn, jacaylkuna waa bahweyn oo qabiil ma leh, Senegaala jeclaanaysa haddaad doontid, run baan laga bayrin oo kalgacal lama baylahashay, axdigu buuraha ka weyn, boggii buuraha ka weyn. Haa, beyjka saddexaada wuxuu yahay bishuba xidigaha ka weyn, arday baraha ka weyn, baddu webiyada ka weyn oo barduhu geedaha weyn, naftayda ku bogtoo jacaylku ma baaba'ee, bulshada adigayla weyn.
Maasha Allah. Waa tahay.
Marka
Iyada markaas ka waran, maxay dareentay markaad heestaas u qaaday?
horta dumarku aad bay u ammaan jecel yihiin ya aad.
Haye, waana lagu xantaa maanta inaan jecelnahay.
Maya, lankuma xantay, waa wax dhaba, waa ammaan jecel yihiin.
Waa wax dhaba. Haye.
Kow dheh, waqti maaragtay haddii aan burbur iyo ku jirnay mararka qaybtooda waxaa jirtay markaan xoogaa aan isqabanno, kaban yaroo aan lahay Itoobiya aan ku haystay, markaan xoogaa igu xanaaqdo inaan meel cidla ah oo u dhow ayada ka maqlayso intaan la istaago aan kabankaygii tunto, heestii aan waagaa u sameeyey aan qaado, temperaturkeedii hal mar kacsanaa hal mar dhulka tegaya. Kow dheh.
Marka way ku imanaysaa
Maya dee, maya, xaaladii kulaylkii oo dhan waa digaya, halkaas ku baaba'aya. Marka
marka ma hees baad qaadaysaa?
heesti maya, ma qaadi maayo.
Tobankii baad.
Muusigii kabankiya waxaan ka dhigayaa, marna waxaan ka dhigayaa xoogaa way iska tuman jiray markay mararka qaybtooda. Waxaan ka dhiganaya marna muusigii aan ka dhigaya, marna codkii aan ka dhigaya.
Haye.
Marka markay maqasho heesteedii, kulaylkii hayay iyo xanaaqii hayay hal maruu degaya, temperatureka wuxuu tegaya zero.
Bes waa degaya. Waa tahay. Haye.
Marka heestaas waa hees waxay ahayd family album ah.
Waa tahay. Abwaan, waad mahadsan tahay. Habboon waa u tegi doonaa. Muddo dheer baad koley waxaad leedahay heeso badan aad leedahay oo fanaaniintu ay qaadaan. Axmed Biif baa ka mida, Kooshiire laftarkiisa ka mida, Faysal Xawaase aan aniguba ka mid ah, heesa qaar aan jeclahay runtii.
Faysal Xawaase, Shamuuri, Siciid Daawud, Mukhtaar Maxmuurad.
Shamuuri aad iyo aad. Siciida way fara badan yihiin. Marka bal ka waran heesahaas, tii kuugu horreysay oo aad qaadid iyo tan Beerkayga Adaa Ku Weyn baa kuugu horreysay mise kuwo kale kaga horreeyay?
Maya, hees iguma horreyn. Waxaa igu horreysay adigu waxaan garanayaa adigu waqtigan dugsiga dhexe dhiganayay heesaan iska samayn jiray oo waxaan jeclaa xataa mataqaanaa dhalinyarada iyo inaan la kaftamo gabar maaragtay hees jawaabi karta oo kaleeto. Waqtigan telefoon iyo ma jirine, waraaqa la isu qori jiray barisamaadkii miidan soo gaarin idinku sheeka ku maqasheene.
Waa barisamaadka. Haye.
Waxa waaye qoraal laysu qori jiray. Kuwa saaxiibada xataa waxaan jeclaa markii maaragtay aan gobollada iyo markii national servicekii iyo kaleeto markaan aadnay, warqad dhan oo laysoo qoro inaan ugu jawaabo, muxuu ahaa, aan ugu jawaabo gabay waan idhaahdo: "Saaxiib, gacmaha sare u taag, hawadana saloloo, sacbada u dhigo, salaan ka timi saaxiibka, salaan aadma."
Hees. Ayaa warqadda kuu soo qoraya?
Warqaddii laysoo qoray ayaan u jawaabayaa.
Gabadh ba?
Maya, wiilashii saaxiibaday ahaa.
Saaxiibada ah.
Haa, marka sugaantu saasay ahayd. Adigu dugsigii dhexe ayaa igu horreysay waqtigaas.
Ma xasuusan kartaa gabadh warqaday kuu soo qortay oo
Niyow, gabdhuhu inta badan sugaantooda ma soo shaacbixdo. Kow dheh, inkastoo anigu hadda ka hor arkay waqtigaan joogay faafreebkii Soomaaliya gabar samaysay heese badan oo jacayl ah. Ilaan sugaantu inta badan waxay ka timaadaa xagga jacaylka iyo dhibaatada qofka ku dhacday iyo qof inta wixii aan heredity ahayn oo aan dhaxal ahayn.
aan dhaxal hayso? Haye.
Waatii la yidhi, haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin, ama se olol jacayl iyo xanuun kugu idbaaraynin, Afku baad ka leedahay tixuu arag ma yeeshan. Ha, qof waxaa dhibaato soo martay ama jacayl qabtay oo waxaa arkaysaa iska butacmay, iska furmay.
Inkastoo aad tiri gabdhuhu way jecel yihiin ammaanta, hees dhex yar oo Axmed Biif qaado waa jirta iyana, goor dhowaan taas wax kaa weydiin doonaa. Bal Habboon, joogga iyo muuqa, mid ka mid a kaalmada sugaanta welibaan aadka u jeclaa bay ka mid tahay. Bal Habboon, heestaasi iyo wax adiga ku saameeyaba, sida abwaan Cabdi Cali Boos uu beerkaygaada ku weyn uu heestaasi isaga ay faamilkiisa ama qoyskiisa u qusayso.
Dumarku ma sheegtaan.
Waxaa weeye horta heestan joogayga iyo muuqa, heestan waxaa sameeyey abwaan la yiraaho, Allahu naxariistay, Jagaange. Kooxda oo meel isugu timid ayuu heestaa ii qoray. Ujeedkeeda iima faahfaahin. Barnaamij yar baan waxaan dhigaynay googoos ah. Heestaa markaa boobsiis buu igu dhiibay googooskii. Shay Miro Dacar, aniga, Bashiir Faarax Guray, fanaaniin badan baan ahayn oo googoos dhigaysa. Wuxuu yidhi heestaas Habboonay soo xafid. Laba qalcadood bay ahayd. Dabcan gabar waxa jecel oo ninka ay jeceshahay ragga kala qurux badan yahay bay heestu ku saabsanayd. Sidii baan u qabtay. Aniguna ma oran abwaani heestan ma cid baa hore ugu samaysay, ma ujeedo gabara aad ugu jeceshay ujeedaa, maba oranba. Sidii baan heestii ku xafiday, sidii baan ku qaaday, dadweynihii baa la dhacay. Isla habeenkiiba laba jeer baan ku celiyey. Sidii baan ku xafiday. Haddii aan masrax la soo istaagana loo jeceliyay.
Haye, bal heesta maxaad naga maqashinaysaa?
Heesta waxaa la dhahaa jirida sogsogiyo gololka ayaba kala roon jibaalka, talada jaangooyaheyda ragoo kala jaadbajaada, talada jaangooyaheyda ragoo kala jaadbajaada, adiga jooga iyo muuqa midaan kula simo jamalka, indhaha weli kuma jacsinini, indhaha weli kuma jacsinini, jamaal qurux maadiga, jamaal qurux maadiga. Waataa heesta beedkeeda koowaad.
Baa ka dhacay. Haye,
Run ahaantii heestaa markii aan qaadayo aniga laftigaygu si baan jacayl haa xagga maaragtay baa la iigu soo degaa.
xagga dareem haa siba.
Dadweynuhuna aad bay uga helaan. Anigoo macnaha si fiican ula xadraynayo jecelna baa masraxa ka degaa.
Waa tahay Habboonay, ragga kala jaadka maxay macnaha loola jeedaana? Inkastoo tiri abwaan baa qaaday, haddana abwaan baa dabcan heestan miraheeda ii dhiibay oo leh.
Macnaha raggoo kala jaadba jaad ah, macnaha mid dheer, mid gaaban, mid kale haa, midna macnaha haa, aniga adigaa mid kasta igala mudan, indhaha mid kaleba kuma jacsiiya baan ku iri.
Haye, haye, waa tahay.
Waa kaa.
Heestan waxaad aniga laftarkayga hadda saan kaa arkayay, xoogaa waxay kugu yeelataa mararka qaarkood dabcan, waa saa abwaanku sheegay, xasuus baad dareenta, xasuus baad maxay adiga saameyn heestan kugu yeelataa?
Macnihii wallaahi aniga waxay igu yeelataa jacaylo badan oo aan iska soo maray baan xoogaa xasuus igu abuurtaa. Hadee waa kaa.
Marka waa tahay, jacaylada ma jacaylaad ku guuleysatayba mase waa jacaylo ku baal maray? Dumarkuna waxaa leedahay jabkooda way qarsadaan, sida hadda abwaanka laftarkiisu sheegaya.
Maya maya, anigu jabkayga ma qarsanayo. Waxaana jabkayga u qarsanayn, anigu fanaanad baan ahay. Been lama sheego, weli ima soo marin jacayl aan ku guuldaraysto, ima soo marin. Dadku waa isqabtaan, raggii dumarku waa isqabtaan. Haddii la isqabto macnihii kala tagna waa dhacaa, calafku waa dhammaadaa. Laakiin weli nin i xumeeyey, ninkaasaa intuu saa ii xumeeyey ama aan la sheekaystay dhallinyarnimadayda xataa ima soo marin.
Marka waad ku guuleysatay jacaylka?
Waan ku guulaystaa, maasha Allah tabaarak.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waa kugu soo noqon doonaa. Dhex yar, kolley gabadh marka la ammaanayo inta badan waxaa la yidhahdaa gabadhaas waa dhex yar tahay, gabadhaas waa noocaas, waa gabadh jilicsan, ammaanta dumarkay ka mid tahay. Bal taasna ma xaafaday iyana joogtay mase meelo kale, abwaan?
Horta ammaantii waagii hore dhaqanka soo ahaan jiray iyo hadda waa isbedeshay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray gabadhaas cabaaryaha leh, gabadhaas garaaraha leh, gabadhaa dhexda yar, gabadhaas maariin dhalaalka kowdhe. Laakiin hadda waa laga baxay. Gabadha waxaa lagu leeyahay cadaanta suuqa, cadaanta suuqa laga soo iibsado, suuqa bay taallaa kowdhe. Gabadhaas wallaahi hilib kale oo joog kale waa lagu leeyahay. Gabadhii caatada ahayd Sanado waxaa jiray sanadihii afrooga oo dadku maaragtay dhexdu saa u godnaan jirtay oo ya hadda ma jirto.
Haye.
Jacaylkii waagii horeeto soo ma aad arki jirin, soo maqli jirin gabadhaas isgubtay oo waa isgubtay oo wiilay jeclayd oo sunay cabtay iyo ma jirto hadda. Jacaylkii wuxuu noqday ogsiyo naftiisa.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofkaas isku bayeen inuu xoogaa xanuun ay jirto, qofka naftiisa qof kale u haligaya.
Wallaahi haddee aan ku warramay, haddee jacaylku naftiisu waa xanuun naftiisa.
Haye.
Marka hadda waxaa arkaysaa aniga iyo aabbahay iyo wiilkayga waxaan isku soo gaarnay hal qarni, 100 sano.
Haye. 100 sano, haye.
Aniga iyo aabbahay iyo awohay, ama aniga iyo wiilkayga iyo aabbahay 100 sano.
Haye.
Aabbahay markuu guursanayay dhaqanku waagii hore wuxuu dhihi jiray gabadhaasi dhaban iyo dhalasho ma leedahay. Aniga waa soo gaaray, ana waxaan soo gaaray gabadhaas oo ma qurux badan tahay, dhaban ma leedahay.
Haye.
Wiilkii wuxuu leeyahay dhaqaale ma leedahay. Hadda tusaale waxaa waa timeka hadda wiil iyo gabar, wiilkii hadda wuxuu ku taagan yahay dhaqankii wanaagsanaa oo jacaylkii dhaqankii wanaagsanaa ku wadaa.
Waa timeka hadda la joogo.
Gabadhiina dhaqankii iyo jacaylkii wuxuu ka galay dhoof. Tusaale wiilku wuxuu leeyahay ilaan guurka fiicani farxad iyo damaashaad nafta ugu filan yahay, ku fasira wadaadadu jannadii firdowsaad. Wuxuu furuqa cudur iyo ka xun yahay fallaaraha fahmada kaa xumeeya markuu iga fogow iyo farafootan gaari.
Haye. Haye.
Fiiro dheer u yeelo faaqidaada caashiqa inu faraha saaree ha ka filo dhankaagana. Gabadhi maxay ugu jawaabaysaa?
Haye.
Arrin baan ku fariyo iyadoo far waaweyn kuu fiira toosine, facay kama harayo foolxumo adduuniya faqri dooni maaye, filanim aan lahayn oo gaari forfa ii gadin, fiisa yuruba ii hayn, ku filan xaqaygaba kuma xireeya faraq ee caashiqa faqiirka ha fadhiya sidii falo.
Haye.
Jacaylkiiba waxaa malaysaa inuu noqday okisiyon afadhis.
Aad iyo aad. Waa tahay heestii dhex yar laakiin.
Dhexyar horta waa gabar gabdhaha Puntland ka mid ahayd, quruxdeeda iyo dabeecaddeeda iyo adaabteeda iyo akhlaaqdeeda markaan arkay. Ilaa waxa aad samaynaysid waa waxaad wax lagaaga sheekeeyey, waxaad aragtay, waxaad qiyaastay.
Aad iyo aad.
Inkastoo qaar ay jiraanba qaar lagu riyoodo xataa
Haye. Intii lagu riyoodo hadhow la
hadhow la sameeyo, ma garatay?
soo been ma noqonayso marka?
May noqon mayso. Anigu hadda gabay la yidhaahdo horta yaa dambiile ah waaba ku riyooday anoo tirinaya.
Horta yaa dambiila.
Horta yaa dambiile ah waa ku riyooday ma
Haye. Oo siyaasad buu lugta kula jira.
maya, siyaasad maahan. Waa nabad, waxa waaye waa wada nabadda iyuu ka hadlayay iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii lasoo maray iyo wax noocaas.
Ammaanka iyo nabadda.
Marka dhex yar amaani dhammaan yartay u dhammayd walay dhex yaray dhabtii caashiqaaga igu dheer, dhaayaha araggaa ku dhaygaga oo dhirta ubaxlaad ka dhigan tahay, dhigaagii adaa u dhaban wacanoo u dhegan nuguloo u dhowrsoon ayay ahayd.
Waxba looma dhamayn gabadhaas.
Ya waxba ulama harin.
Waxba umaada dhamayn. Haye.
Waa kaa.
Marka gabadhaasi ma qiso adiga kugu dhacday baa abwaan?
May, maye, maye, wax ma qariyo habboon sida gabdhaha dumarka u qariyaan uma qardhanayo.
Waxba yaana qarin galabta. Waa maalin ciid weeyaane. Haye.
Day anigu gabadhaas ma ahayn gabar, muxuu ahaa, waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo micnihii waxaan ka hadlayay ammaanteedii iyo dhaqankeedii iyo wixii suuban.
Laakiin wax walba sabab baa keenay abwaan. Bal sababta maxay tahay?
Sababta waxa keenay waa indhaha.
Haye.
Ya indhuhu wax sooma arkaan, ayagaa sababay dhibta muxuu ahaa hawsha inaan ka warramo quruxdeedii, ammaanteedii, muxuu ahaa dabeecaddeedii.
Haye.
Markaan fiiriyey dhinac walba ma ujeedaa, xataa midabkan la bedelayo ma iyan bedelan.
Si fiican.
Ya beeshka dambe ku jirtaa.
Haye. Okay, Axmed Biif aad u dhiibtay marka.
Axmed Biif mid kaloo waxaa jirta uu qaado la yidhaaha erga caashiq oo aqalkaaga timi, maxaa oran lahayd?
Haye, bal maxaad naga maqashin kartaa midhaheeda?
Miraheedii waxaa ka mid ahaa qorraxdoo ilays uunka nuurisiyo aroor waa beryaay, ubax dayr baxaay arag quruxsanay, indha caashiqoo adi aawadaa kuu ooyayo ooman baan ahay, erga caashiqoo aqalkaaga timi, maxaa oran lahayd?
Haye. Maxaa oran lahayd?
May erin lahayd?
Haye.
May inkiri lahayd?
Haye.
Ma albaabada adiga oodan lahayd? Mise aramidaad ila qaybsan lahayd?
Waan soo dhow.
Maxaa oran lahayd? Marka labadaasba biifa qaada. Ninka la yidhaahdo Faysal Xawaase wuxuu qaadaa hees la yidhaahdo jacaylkii sabiib.
Haye. Jacaylka sabiib.
Hahay, sabiib dadku waxay u haystaan cunto keliya, laakiin dhinaca jacaylkana loo ha micnihii jacaylkii sidii macaanka, jacaylkii sabiib sonkor iyo macaan sidii malab ahaa, ma hadduu sun iyo sibir kuu dhadhamay oo saaqsan tahay, qalbi saafiyo sidii aad ogeyd kuu soomanaaday marna lama sire.
Haa, sabiibtii baan moodayay waxaan xasuusta Haye. Haye.
Waa sara kacdoo seeraha fogiyo samadaa tagtay armaad siibataa oo soo dhacda.
Haye. Marka waa qof xoogaa iska weyneynaysa weeye.
Ha yani qofka wax qof subriyorataa ku jiro qabweyni oo bala isu qaatay. Ya yani marka waxaa ku jira jacaylkii sanado sooyaalka taxan soo jireen ahaa, miyaad saashato sanaantan xataa isla seegannahay suuq haddaan iska hor imaano.
Qab baa ku jirtay. Haye.
Jacaylkii intaasoo sano soo socday Miyaa sahashato sanantan xataa isla seeganahay suldhabaale iyo sanqar ku baxda ku sawirantay oo sidaadii ma tihid. Waa sare kacdo maya belaa ku soo dirtay hay waa sare kacdo seeraha fogiyo samadaa tagtay armaa siibataa oo soo dhacda waa kaa.
Marka qisadan maadaama adigu aad abwaankeedii ahayd iyana xaggee u dhacaysa?
Waa adigu waxaan arka waxa arkayso laba qofoo waxaa arkaysaa isjecel, mid suburyeerataa ku jirto, mid ay daacad ka tahay, mid yacni waxaas ha.
Waa mahadsan tahay abwaan, waa aad baan kaaga mahad celinayaa runtii. Heestaas dhex yar baa waxay ka mid tahay heesahan runtii Axmed Biif qaado, adigu maadaama aad leedahay aan aadka u dhageysto marar fara badan. Habboon, muddo dheer koley fanka gobolka Bari waxaad ka mid ahayd fanaaniinta, bal intee koox baad tihiin? Maxaad nooga sheegi kartaa fanaaniintiinan gobolka Bari jooga?
Maasha Allah, Faadimo, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadda weyn aadna siisay. Annagu waxaan nahay 16 qof oo fanaaniina ayaan gobolka Bari ku joognaa. Gobolka Bari hadda guddoomiyihii jooga ayaan la shaqeynaa, degmadana waa ka tirsanahay. Waxaan qabanaa run ahaantii munaasabadaha sida 1da Luuliyo, sida Agoosta, 8da Maarso, barnaamijyo aada u badan baan qabanaa. Xaflado caadiya oo ka hadlaya nadaafadaha baan qabanaa. Waxaa arrimaha bulshada looga baahan yahay oo dhan abwaankan, abwaankayga Cabdicali Boos, run ahaantii heese badan buu noo sameeyaa oo aan u haynaa oo wadani ah. Abwaano kale sida Ibraahim Ciise Cajaa'ib oo isaga laftiisa suugaan badan oo uu leeyahay aan qaadno oo aan qabano. Waan shaqeynaa, mudnaantayadan xoogaana waa helnaa, maasha Allah, waan qaadanaa xoogaa mushaara. Mushaar lama oran karo, guna yar baan qaadanaa oo gobolka hoos tagta, maasha Allah tabaaraga. Iyadana sidoo kale tixgelina waan helnaa, tixgelina ma helno. Waxaa naga dhiman qalabayn xoogaa ah, muuqaal xoogaa ah oo fanka. Waad aragtay, fanku qurux baa lagu soo saartaa, waa la qalabeeyaa, waa maxaa yelo fankaa la siiyaa, meelaa la dejiyaa fanka. Macnaha xoogaa yar oo naga jiifa mooyaane, xaggaasna waxaan leenahay dowladayadana soo eega, indhaha nagu soo eega, waxqabadka waan idinla qabanaye, misena si fiican noo geliya, haa, nagu dara isbedelka cusub, madaxweynaha cusub. Kooxda waa Beri Puntland, maasha Allah tabaarak, annagu ma dhihi karno koox jirta maa, waa koox fana oo shaqaynaysa. Waxaana kamid ah fanaaniintii naga tirsanayd sida Bashiir Faarax Gure, fanaaniinteydii kala baroo bar way kooxda shaqaynaysa. Haa, Maxamed Yare organistahaygii, fanaaniin badan baa ku jirta. Fanaaniinta kale joogtana waxaan leenahay dee ciid wanaagsan, waa fanaaniinteedii. Meel walba oo magaca faneed joogana waxaan leenahay waad salaamantihiin, ciid wanaagsan Soomaaliya oo dhan. Marka Faadimo Taxadar, waxaan aad iyo aad iyo aad kuugu mahad celinaynaa fursadda wanaagsan ee aadna siisay.
Aad baa mahadsantihiin. Habboon, waan ku mahad celinayaa abwaanka. Bal ugu dambeyntii waxaan taaganahay gabagabadii barnaamijka, maxaad ku sii dirsan lahayd adoo aada usoo koobay, waqtiguna wayna hayaa.
Waqtigii waynahayo darteed anigu waxaan ku darsan lahaa oo keliya inaan halkan ciidda darteed aan ka salaamo asxaabtayda, sida nin saaxiibkayga la yiraahdo Maxamed Abshir Socdaal oo aad iigu dheer, Cabdulaahi Cumar Fawsi, Cabdulaahi Timan Faras, Axmed Yare, Gaashaan la sare Axmed Yare, muxuu ahaa Cabdisamad, muxuu ahaa Cabdisamad Dhaanto, Burhaan Xuseen Awnuur iyo muxuu ahaa iyo asxaabtayda, gaar ahaan Cabdimajiid Samatar Jaafaan iyo asxaabtayda iyo intii fanka jecel oo dhan dhammaantoodba aad halkan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Macal ciideen ayaan ku leenahay. Bal Habboon, labada qof ee dadkoo dhan masoo wada koobi karno aad salaamaysid.
Anigu waxaan salaamayaa, horena waa ku iri, khaasatan sida fanaaniinteeda oo kaleeto oo caawa aan igala qayb qaadanaynin barnaamijka baa waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Bulsho ahaana in allaale intii i garanaysa ayaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Macal ciideen baan ku leenahay, aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ay maanta martida noogu ahaayeen oo ciidka inta badan lahayn fanaaniinta gobolka Bari iyo abwaanaduba ahaa nagala qayb qaateen. Waana ka mahad celinayaa abwaan Cabdi Cali Boos oo dhankaygan bidix fadhiya, iyo sidoo kale fanaanada runtii gobolka Bari aada looga yaqaano, kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed, Haboon Cabdilaahi Saleybaan. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa iyagana marna aan ilaabi karin garoonkan sports green garoonka Green Sports oo kamid ah garoonada cusub ama magaalada Boosaaso garoomada sida casriyeysan u habaysan oo lagu soo kordhiyay, kaasoo dhalinyaro fara badan oo sportska jeclada in badan ayay ku ciyaaraan. Aad bay mahadsan yihiin. Waxaan aad iyagana u mahad celinayaa asxaabta dhanka kaamirada, Maxamed Maxamuud iyo Khaalid Cayuuni, oo iyagu dhanka kaamirada maanta kaamiradaasi quruxda badan idiin soo gudbinayay. Anigoo Afaad Mataxadar Yuusuf waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarag. Asxaabtayda kale ee London ayaan dib idinku celinaya.